Nabigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahi, buur dahaba oo aad dar Ilaahay u bixisa ayuu camalkani ka khayr badan yahay. Innaha axabu ila Allah." Ilaahay agtiisa waxaa looga jeceyl badan yahay kelmaddan ayada inaad tidhaahdo inuu qofku bixiyo jabalu min dahabin fii sabiili illahi, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii salaadaada oo yar tahay, adkaartaada oo yar tahay, qiraa'atul qur'aankaada uu yar yahay, sunankaada uu yar yahay, camal saalixoo waaweynna aadan samaynin, arrintan ku dadaal. Nabiga noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay: "Man haalahu alleylu an yukaabidahu, aw bakhila can alcaduwi, aw bakhila can ilmaali an yunfiqahu, aw jabuna can alcaduwi an yuqaatilahu, falyakthir." Qofka habeenkii de inuu cibaado waaweyn la yimaado ay ku adag tahay, ama inuu dar Ilaahay saa isax ugu bixiyo, ama inuu diinta difaaceeda, haddiiba ay waxaasun ay kugu adag yihiin adiga, ama mataqaanaa ay kugu yar culus yihiin, arrintaysan kugu cuslaanin. Oo waa maxay? Waa adkaartan. Wuxuu leeyahay alayhi salatu, waxaad tidhahdaa, ha badiyo, ha dhaho bis maaha, falyukthir, ha badiyo, bisubxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi. Ha ku celceliyo: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi. Ayaa ka khayr badan oo Ilaahkiisa looga jecel badan yahay buuro dahaba inaad bixiso, buu Ilahi subxaan leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Aaba waxay soo kabaysaa waxyaalihii kaa tegey oo adug aad la iman weyday, oo dadkii kaa qur-aanka badnaa, kaa salaada badnaa, kaa waxbixiska badnaa, waad ku soo gaaraysaa. Adkaartaasi ha kuu noqoto mid aad mar kasta tidhaahdo. Iga dabadha, insha Allahu tacaala: subxaana Allahi wabixamdihi. Haddii aad doonayso in si infinity ama si unlimited ama bilaaxada inay kuu noqotane, adkaarta kale raaci oo iyadana siiqo kale ku soo aroortay: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده، iga dabadhe, عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Macnaha waxa weeyaan, subxaan Allahi wabixamdihi waxaan dhahayaa dee intuu Ilaahay abuuray oo geeda iyo makhluuqaada iyo mata cadada khalqihi wa ridaa iyo midaada kalimaatihi. Yacni waxaan u leeyahay kelimadda ayada ah si xad dhaafan u dhahayaa weeya. Marka taana ku celi, insha Allahu tacaala. Adkaaraadkana wax ka baro, qalbigaadana ku deji, insha Allahu taala. Asalaamu calaykum.